Mahadsantahay walaal. Hadda degmada Luuq waxaan ognahay 4-ka saac ee u dambeysay inay xasarado aad u badan ay ka taagnaayeen, dagaaladaas oo daba socday dagaaladii bilihii u dambeeyeyba ee ka socday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Marka degmadaas dagaalada ka dhacaya khasaaro badan oo naf iyo maal aba way geysanayaan. Sidaas daraaddeed dagaaladaas oo waxyaabaha ugu badan hadda saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah dadka shacabka ah oo ka barakacay magaalada Luuq kuna sugan daafaha magaalada, iyada oo ay ognahay inay jirto waqti aad u kulul oo cimiladu ay isbedelayso oo waqti kulul oo kaliil aanan lagu jiro, xilli roobaadkiina uu soo wajahan yahay, dadkaasina ay halis u yihiin in ay mataqaanaa ay la kulmaan xanuunada daacuunka iyo wixii ka dhalan karaya cimilada isbedesha. Marka walaal, waxaan ku sheegayaa in maaragtay dadkaas dadkii mas-uuliyiinta u ahaa inay dagaalka hogaaminayaan oo ay dadkii barakicinayaan, dad shacaba lagu dhex dhibaataynaya magaaladii, gaadiidkii hay-adaha u kiraysnaa in la afduubayo, hay-adihii in la handadayo, hay-adihii totally-ba wax humanitarialkii ku saabsanba inaynan kaga qayb qaadan karin inta ay mas-uuliyiintan ay joogaan. Marka waxaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala in dowladda ay tallaabo degdega ka qaado mas-uuliyiintaas oo iyaga hadda shaati qabiil iyaga oo ku dagaalamaya marna huwanaya shaatigii dowladda. Marka inay mas-uuliyad dowladeed ba ayna qaadi karin baan totally baan qiraya. Sidaa daraaddeed hay-adaha awaamiirtooda u dhaga nuglaanaya in ayna totally ba aynan nimankaas ka amar qaadanin. Nimankaasi wax Soomaaliya waxbay isku darsatay, 4.5 baa lagu wada shaqeeyaa. Marka maadaama oo aniga aan gudoomiye ku-xigeenka degmada ahay, ilaa haddana dagaalada socda qabiiladii ku dagaalamay walaalaha ahaa wax dib heshiisiina loo qabtay ayna jirin, in dad gaara ee la naas nuujiyo marnaba wax la aqbalaya maaha. Hay'addii ku dhaqaaqdana in cawaaqib xumada ka dhalata iyadoo ay mas-uuliyaddeeda qaadi doontaan rajeynaya insha Allah. Gaadiidka xalay la afduubay hay'adda Turkeer xadgudubka loo geystayna in insha Allahu waqtigeeda lagula xisaabtamo hay'adda, maadaama oo ay iyada la afduubay oo la handaday, awaamiirta ay qaadatayna qaabkay u qaadatay inay iyaduna warbixin saxa ka keento. Gaadiidkana halkii loo dooni lahaa insha Allahu hay'adda iyo nimanka mas-uuliyiinta ee afduubayba waqtigeedan kala xisaabtami doonaa haddii la yidhahdo.
Yaad ku eedeynaysaan dagaalka maalintii labaad ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo? Khasaarahan ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya ee dagaalka ka dhashay?
Dagaalka khasaaraha ka dhashay naf iyo maal bale waxaa mas-uuliyadda qaadaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda Macalimow nin la yidhaahdo, oo aan ognahay inuu dagaaladii horena uu ku dhaawacmay isagoo naafaana oo dagaalada hadda socda qayb ka hogaaminayo, gudoomiyaha degmada oo mataqaanaa Jubbaland Daahir Caato nin la yidhaahdo. Marka mas-uuliyadda ka dhalata dhibka gaadhay shacabkaas aakhiri iyo adduunba nimankaasa lagula xisaabtamaya. Mas-uuliyaddana iyagaa dusha saaranaya, hay-adahana ay handadayaanna iyagaa mataqaanaa mas-uuliyaddooda qaadanaya insha Allah.
Hay-adaha gaadiidkooda dagaalka loo isticmaalay yaa ku eedeynaysaa in falkaasi iyana ay geysteen?
Waxaa geystay mas-uuliyadda cidda degmada joogta ee gudoomiyaha degmada ah ayaa mas-uuliyaddaas qaadanaya. Hay-adaha gaadiidkoodii in la jaray, qaar facilitationka kale loo isticmaalayo sida biyaha iyo wixii lamid iyo gurmadyada wixii la jaray. Annaga hay-adahaas gaadiidka u kiraysanay dad shacaba gaadiidka lahaaye, dadkii shacabka ahaana weeyaan waxaa lala dagaalamayo. Iyagoo lala dagaalamay haddana mar raba in gaadiidkoodii loo adeegsado oo lagula dagaalamo. Hay-adaha dhibka ay ku qabaan nimankan maamulka ah bay kow ka yihiin. Waa inay gebi ahaanba haddii ayna damaanad qaadi karin hay-aduhu hantida ay shacabka ka kiraysanayaan inay albaabada isugu dhuftaan xafiisyada, cabashadoodana ay gaadhsiiyaan xafiisyada ka sarreeya ee laga xukumo hay-adahaas. Marka insha Allahu tacaala inayna xaaladaas degmadu ay gashayna xaalad xasaradeeda wadato oo xilliga ay degi doontana dad mataqaanaa khibrad dheer u leh strategical conflict solutionka in mataqaanaa xaaladaas ay la soo darsaan. Marka mas-uuliyaddii ka dhalatay dagaalkii ka dhacay maanta iyo shalay iyo intii ka horreysayba dadkii guryahoodii la burburiyey ee la gubay, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya cid walba oo mataqaanaa mas-uul ka ah dadkaa dagaalamaya, oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada iyo cid walba oo mataqaanaa gadaal ka riixaysa barnaamijka.
Waayahay, laakiin adigu soo mas-uuliyiintii maamulka degmada Luuq kama tirsanid, eedeynta aad jeedinayso dhinacaagana kama qaadanaysid?
Waa aniga in badan ayaan ka taxadaray kuna dadaalay in maaragtay aan dhibkan ay sii soconin. Mas-uuliyiinta aniga aan shaqo wadaagga nahay in aan in badan aan kala xaajooday in dagaalkan la xaliyo, deg deg loo damiyo, laakiin dadaan administration rulkiiba aan garanayn baa mas-uuliyad dadka looga dhigay.
Dad ciidan oo askar abaa mataqaana ayaa looga dhigay mas-uuliyiin. Marka qofka haddii uu social management haddii uu qofku yahay qof wax walba xallin karaya weeyaan, laakiin nimankaas aniga waan isku fahmi weynay qaabkii loo xallin lahaa dagaalkan ka socda degmada. Mas-uuliyiintan inay dad hayb gaara inay mas-uul yihiin ba unbay caddeeyeen, totally ba aynan shacabka degmada iyo gobolkaba ku sugan ayna mas-uul wada ahayn bay qireenba.
Xayiraad ee dhanka duulimaadka la soo rogay oo xaggiina ah oo aad ku hanjabteen haddii diyaaradii ay soo degto wixii dhaco mas-uuliyaddeeda idinka aadan lahayn, arrimahaasi maxaa ka jira?
Arrimahaas hadda baan ku sheegayaaba inaan mataqaanaa maalin walba dhaawacii labada dhinacba iyadoo aan loo xaqsoorin in hayb gaara ay dowladdu ka caawiso wixii duulimaada ama hay-aduhu ay ka caawiyaan. Waxaan amar ku bixinaynaa kuna soo jeedinaynaa inaan mataqaanaa loo hogaansamin nimankaas awaamiirtooda. Garoonka diyaaradahana cid kasta oo maaragtay dhibaatadan ka shaqaynaysa hay'aduhu ilaa oo iyo duulimaadyadani xaaladda degmadu ay degto inaan laysku halayn karin garoonka degmada iyo xaaladaheeda iyo duulimaadkuna mataqaanaa inaan marnaba la fududaysanin wixii awaamiira kasoo baxda. Dadka dagaalamaya accident baa ka dhalan karaya. Marka inaan si badqabka gaadiidka loo xaqiijiyo diyaaradaha inaan lagu soo degdegin oo aan duulimaadii laga samayn degmada ayaan soo jeedinayaa.
Maamulka aad ka tirsan tahay ee Jubbaland adiga ku igmaday in aad ka noqoto degmada Luuq gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, bal maxaa xiriir ah kala dhexeeya arrintaas ma u gudbiseen ee ku aadan bal dhibaatooyinka dagaalabeeledyada ka dhashay?
Waa aniga iyo madaxdayda iyo mas-uuliyiinta Jubbaland xidhiidh toosa waan leenahay, waanan iska warqabnaa. Mas-uuliyiintuna anytime waxay waqtigoodii ku bixiyeen iyo juhdiga ugu badan ay gelinayaan in la xaliyo dagaalka degmada ka taagan. Madaxweynaha Jubbaland waxaan ognahay inuu gobol nabadeed uu dhigay dhowr bilood ka hor degmada magaalada Kismaayo, goboshiina in ay iyagu ay dhibaateeyeen markii dadkii laysu keenay walaalaha laysu fadhiisiyey dagaalamay. Mar labaad iyada oo laga duulaya inaan meesha wax nabadgelya ka dhalan ayaa la fashiliyey waanwaantii madaxweynuhu waday. Ilaa haddana madaxweynuhu kama uuna daalin qorshayaashiisii nabadeynta degmada iyo dadkan shacabka ee dagaalamaya, waa uu ku howlan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkiibaa ayuu soo wakiishay oo Doolow ku sugan ognahay. Madaxweynahana still waxaan leeyahay insha Allah in mataqaanaa uu doorkiisa mas-uuliyadda uu qaato, kana caajisin wax kasta oo nabadeyn oo dadkan lasugu keenaya insha Allah.